Runtii maanta munaasabadan baan joognaa lagu dooranayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo ah arrin muhiim u ah Soomaaliya, oo dimuqraadiyadda waddadii koowaad oo ay bilowday Koonfur Galbeed, oo aan rabno higsigaas in lagu wada daydo. Xildhibaanada halkan fadhiyana lagu soo xushay doorashada qof iyo cod. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkaa fiican iyo sidaa laysu dooranayo iyo dadkaa ku yimi qof iyo cod waddada ummadda Soomaaliyeed inay madho.
Ka warran, sacaatul wasiir, Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Rajada laga qabo in deegaanada kale ee Soomaaliyeed laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, ka warran?
Waa run weeye. Waxaa uga horreeyey horta golaha deegaanka Muqdisho baa uga horreeyey, oo 390 lagu doortay, xubnood ay ku soo baxeen, oo hadda la dhaariyey, oo hadda muxuu ahaa xilalkii la wareegaya. Tanna waxay ahayd tii isa saarnayd oo golaha deegaanka iyo golaha muxuu ahaa maamul goboleedka ah. Runtiina ilaa 13 degmo iyo 277 goobood bay ka dhacday oo dadku safaf u galeen. Marka waxaa noogu xiga dowlad goboleedyadii kale, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyagana aanu dhaqso u aadayno oo shaqadaasu socoto. Jadwalkoodana dee kolley guddiga doorashooyinka unbaa ayoo diyaarinaya maalintay sheegaan iyo siday ugu soo talagalaan iyadaan ka war sugaynaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan arrimaha doorashooyinka waxaa gacanta ku haya guddiga doorashooyinka.
Aad u mahadsanta. Haddii aan kula kaftamo, xisbiga GSP ku jirta, xisbiyo kalea idinla tartamaya oo musharaxiin halkan u joogaan, marka rajadiina ka warrama.
Yaa?
Rajada ka warran, rajada ka warran.
Rajadu dee waa talo rag badan dhex taallo weeye, oo xisbiyo badan dhex taalla.
Laakiin adiga xisbiya si gaara uga tirsan tahay?
Haa, xisbaan ka tirsanahay. Annagu waxaan rajaynaynaa inaan guulaysanaan rajaynaynaa.